Waa fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadda loo haysto shaqaalo u dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan oo lagu soo qabtay xeebta magaalada Hobyo meel u dhow, ayagoo kusoo xadgudbay xeyndaabka biyaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u akhriyay 18 ka mid a eedeysanayaasha eedda dacwada uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey, taasoo ka koobneed saddex qodob.
Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysan oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha. Eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedeysanayaasha u qabatay ruux turjubaan ah oo aada ugu wanaagsan luqadda ay ku hadlaan eedeysanayaasha si waafaqsan shuruucda dalka, waxaana eedeysanayaasha ay sheegeen in dacwadda loo haysto qaarkood ay galeen, halka qaar kalena ay sheegeen in la siiyey warqad aysan ogeyn saxnaashiheeda.
Warqadda annaga waxayna soo gaartay, gacanteena soo gaartay 1da bisha Ramadaan.
Markay soo dhammaatay eedjeedinta ayaa qareennada u doodaya eedeysanayaasha waxa ay dood ka keeneen in maxkamadda gobolka Banaadir ay geli karto dacwadan iyo sidoo kale qodobo kale. Abukaate Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah qareennada ayaana ka hadlay.
Waxaan dhegaysanay eedeysanayaal maxkamadda horteeda ka qirtay inay galeen fal lagu soo eedeeyey. Waxaan is-hortaag ka qabnaa maxkamadda gobolka Banaadir ma tahay awood ma u leedahay inay eeddaasi jeediso? Eedaysanahan inuu maxkamadda gobolka Banaadir uu u jawaabo waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa waa midda koowaad, sababtoo ah falka eedaynta wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka dhacay. Maxkamaddan afkeeda ku sheegtay, xeeraalintana waa sheegtay, meediyahana waa laga dhegaystay. Sida ku cad marka qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu xadidayaa awoodda maxkamadda xagga dhulka. Gobolka Banaadir haddii fal maanta uu ka dhaco Balcad ama Afgooyo ka dhaco, ma geli karto, iska badaa Galmudug wixii ka dhacay.
Xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka oo ka jawaabaya is-hortaagga ay sameeyeen qareennada ayaa sheegay in dacwadda ay geli karto maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlalye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa akhriyay qodobada ay cuskadeen.
Sida uu sheegay ama eedda ka muuqata, waa sax inuu kiisku ka dhacay xeebta ku beegan gobolka Galguduud, waxaan leeyahay gobolka Mudug, degmada Hobyo. Hase yeeshee qareenku wuxuusan warka hayn, I don't know inuu gaaray baan filayaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 111 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii afraad, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu ka codsaday maxkamadda sare wareejin ikhtisaas maxkamadda gobolka Mudug in laga soo wareejiyo ama deegaanka uu ka dhacay falku in laga soo wareejiyo, loona wareejiyo maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintaasna waxaa ogol qodobka 11aad faqrihiisa koowaad baa awood u siinaya maxkamadda inay ka soo wareejiso gobol oo gobol u soo wareejiso. Sidaa daraaddeed taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii afraad 2023, maxkamadda sare ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay warqadda sumadeedu tahay ma sa slash xaga slash 27 kuna slash 2023, kuna taariikhaysan taariikhda aan soo sheegay 30-kii bishii afraad 2023. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa is-hortaagga koowaad ee ah nooca ikhtisaaska dacwaddu Inuu soo maray procedure saxa, maxkamadduna ay awood u leedahay, dukumentigaana uu ku socdo maxkamadda gobolka Banaadir lagu amrayo arrintaas ama lagu wargelinayo, isla markaana la ogeysanayo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Marka ka gaabis ay ka gaabiyeen wey qareennadu, waxay ahayd inay dukumentigan ogaadaan ama uu gaaro ama ay raadsadaan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, oo soo xiray fadhiga maanta ayaa sheegay in maxkamadda ay ka soo jawaabi doonto is-hortaagga qareennada fadhiga soo socda.
Maanta oo maxkamaddu ay u akhrisay eedeysanayaasha intii harsaneed eedii, xafiiska qareennada difaaca eedeysanayaashuna ay soo gudbiyeen, ay codsadeen inay soo gudbiyaan is-hortaag aan dabcan waqtigiisii ahayn, laakiin maxkamaddu u ogolaatay. Xafiiska xeerlaaliyaha guudna uu ka jawaabay is-hortaaggaas ay soo gudbiyeen qareennadu amba qareennada difaaca eedeysanayaasha, xaqna ay u leeyihiin dalab kasta oo maxkamadda laga dalbado amba is-hortaag kastoo la keenay maxkamaddu inay ka jawaabto. Maxkamaddu waxay qaadanaysaa fursad, fadhiga soo socda ayayna ka jawaabi doontaa insha Allah is-hortaagyadii. Fadhiga soo socdana waxaa lagu soo talageli doonaa insha Allah haddii eedda wax laga bedelayo iyo haddii 114 la gelayaba, labada dhinacba inay labadaas ku soo xisaabtamaan oo hadba meeshi la aado ay ku soo xisaabtamaan ayaa maxkamaddu faraysaa. Fadhiga soo socdana insha Allah ayaan annagaa soo mudayn doono oo maxkamaddaa soo mudaynaysa, dhinacyadana gaarsiin ayaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay, halkaas ayaa maxkamaddu.
Fadhiga maanta ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socotay wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga iyo sidoo kale dad daneeya arrimaha sharciga. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.